Maxamed Cali Gaas oo kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Garowe. Sida faahinta warkan uu inoogu soo dirayo Faysal Khaliif Bare oo halkaa warbixinta inooga soo diray.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah musharax u taagan madaxtinimada Puntland waxaa Garowe maanta loogu soo dhaweeyey si aan loo soo dhoweyn musharaxiinta kale, waxaana uu jawigu ahaa mid aada u degan. Taageerayaasha murashaxuna waxa ay isugu baxeen duleedka magaalada Garowe dhanka xigta koonfurta oo ahayd jihada uu ka imaanayay mudane Gaas, halkaasi oo ay ku muujiyeen cududooda iyo taageerada ay u hayaan. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Maamulka gobolka Nugaal iyo saraakiisha ciidamada ayaa soo bandhigay karti dheeraada oo ay ku muujinayaan in caasimadda Garowe loo siman yahay oo ay mudan tahay in cid waliba ay dareento. Murashaxa ayaa markii uu soo gaadhay halka ay taageerayaashiisu ku sugnaayeen waxa uu muddo saacad ku dhow ah gacanqaad u sameynayay dadka intii ay ka gaadha gacantiisu. Kadibna waxaa loo soo galbiyey magaalada Garowe, halkaasoo boqolaal baabuur iyo farda lagu soo dhaweeyey. Jidka weyn ee wadnaha magaalada Garowe oo ah ayaa la xidhay, waxaana socday oo keliya gaadiidka soo galbinaya musharaxa, kuwaasi oo soo gaadhsiiyey barxadda weyn ee magaalada Garowe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen tiro kale oo badan oo ka mid a taageerayaasha mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Halkaasna waxa uu kula hadlay taageerayaashiisa, ugu horreynna waxa uu cabiray dareenkiisa.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa dadweynaha reer Garoowe iyo reer Nugaal guud ahaan soo dhowayntiinna aadka iyo aadka u qiimo badan, walaaltinimada leh, ehelnimada leh. Waxaan aad u rajaynayaa waxaa ii muuqda maanta in Garoowe iyo Nugaal iyo Puntland ay u tahay isbeddel, isbeddel nabada. Isbeddelka aanu rabnaahi waxaa weeye midka aad ka rabtaan Puntland, waa mid aad ku doonaysaan dowladnimo dhab ah, dowladnimo waafi ah, dowladnimo idin siisa waxa aad ka filaysaan in dowlad laga rabo. Waxaad rabtaan oo aad doonaysaan mustaqbal ilmihiinna, waxaad doonaysaan caafimaad, waxaad doonaysaan waxbarasho, waxaad doonaysaan jidad, waxaad doonaysaan biyo macaan. Xaq baad u leedihiin inaad heshaan, inaad heshaan. Waxaan idiin sheegayaa haddii Ilaahay idmo oo doorashada aan rajaynayna aanan rajaynayo Janawari 8-deeda inuu dhacdo si nabadgelyo ah, si xor ah, si xalaal ah, si adinku aad ku qanacdaan oo aad u aragtaan dowladda meesha ka soo baxaysa inay tahay dowladdiinnii, idinku aad doorateen, idinku aad rabtaan ayaan rajaynayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa Cabdiweli ahaan markaan arko shucuurtiinna, markaan arko rabitaankiinna, markaan arko waxa aad ka doonaysaan Puntland, waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto.
Soo dhoweynta loo sameeyey musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay ahayd mid maanta dadweynuhu ay si weyn u hadalhayeen, si gaarana ay isu weydiinayeen. Xitaa dadka isugu soo baxay meesha waxa ay labalaba isu weydiinayeen dadka tiro badnaantooda iyo sida Cabdiweli loo soo dhoweeyey iyo dareenkiisu sida uu noqon karo. Dadka qaarkiina waxay ii sheegeen in ay u arkaan in Cabdiweli Maxamed Gaas uu yahay musharaxa keliya ee u babac dhigi kara madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.